Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinayaa dareenka wadaniyaddu ku dheehan tahay ee telefishinka qaranku uu ku dhex qaadayey maanta doorashadii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee ka dhacday golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu doortay guddoomiyihii ruug caddaaga ahaa ee markii horena run ahaantii xaqa u lahaa, laakiinse aanu Ilaahay u qadarin. Waxaan leeyahay Faratoon waxa weeyaan waa markii horena wuu sharaxay, waxaanu hadal buu inagu yidhi mahadho reebay. Waxaan ahay buu yidhi oday ruug caddaaya ku habboon isku wadanta golaha iyo dalkaba. Hadalkaasi wuxuu noqday hadal taariikhdiisa leh oo dhaxalgala. Ilaahay ma qadarine, laakiin waxaa loo doortay xildhibaankeennii hore Cabdirasaaq Khaliif oo aynu ognahay halka uu ku dambeeyey. Maanta waxaan leeyahay waxaa loo doortay golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ku habboonaa ee haddii eebba idinkeedi leeyahay marxaladda aynu ku jirno ee dalkeennu uu ku jirana aan isleehay uu ka saari karaa, waayo aragnimada soo jireenka iyo muddada dheer uu soo shaqaynayey ee CV-giisa inooga muuqatay baa tusaale inoogu filan. Inuu golaha lala tartamana qurux dimuqraadiya bay ahayd oo qurxin baan u arkaa anigu. Xusbigii mucaaradka ahaa Waddani awooddiisii uu soo bandhigay, waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan cidi la tartami mayso, iyagoo markii horeba cid soo dhigay, haddana mar labaad dhexda wax ka beddelay. Inay yidhaahdaan mar saddexaadkii la tartami mayno inay yidhaahdaan bay ka xishoodeen. Markaa in Khadar lagu qurxiyo waxaan u arkaa mid dimuqraadiyadda iyo dhallinyaronimada iyo dalkeennaba u ah iyaduna tusaale baratankaa uu sameeyey. Waxaan leeyahay waxaan hambalyeynayaa anigu run ahaantii Maxamed Khadar baan hambalyeynayaa oo aanu aabbihii saaxiib ahayn, Khadar oo ahaa xogayihii gobolka ee Udub. Xilligaas ayaanu aabbihii wada shaqaynaynay, isaguna uu carruur ahaa. Siyaasadda aabbihii ku jirta ba isagana ku soo jirta, waa xiniyo waxa shidayo wax kale maaha. Waana loo baahan yahay dalkeennu inuu sidaa dimuqraadiga ee uu caalamka tusay in loo tartamo. Doorashooyinkeenna kalena sidii caadadeenna saasay u dhici doonaan. Waxaan leeyahay nabadgelyadeenna iyo wadajirkeennu waxay ku dhisan yihiin sidaa quruxda badan leh oo loo tartamo oo laysu gacan qaado. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Xilkana Ilaahay ha ku asturo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee cusub.